Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixinaynu mar kale uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey Puntland, oo wararku ay sheegayaan in markab kale uu soo galay halkii laga qabtay markabkii Sea Wall. Markabka kale meesha soo galay ayaa hadda wararku ay sheegayaan in ciidamada Puntland ay ku baxeen, ayadoo warar kala duwan ay soo baxayaan oo waa la qabtay iyo weli gacanta laguma dhigin intaba ay sheegayaan. Labada markab waa isku mid, midkani waxa uu la mid yahay kii hore. Haddaba markabkan cusub iyo sidoo kale markabkii hore xaaladiisa wararkii u dambeeyey ayaynu faahfaahin ka bixin. Xildhibaan reer Puntland ayaa ka hadlay markabkan iyo weliba kii horeba. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka Julaay sannada 2025-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Talaadaha. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii aynu ku soconno dhegaystayaal, waxaa yaab leh in Puntland mar kale markab uu soo galay deegaanka ama xeebta magaalada Bareeda ee gobolka Raas Casayr ee deegaanada Puntland ama Bari. Waxaa wararku ay sheegayaan in markab kale oo u jiro xeebta magaalada Bareedo 12 mayl oo keli ah. Markabkan waxay isku qolo yihiin ama isku shirkad markabkii hore ee Sea Wall, waana isla calaamadihii, waxaana la sheegahayaa isaguna inuu hub wado. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada Puntland ay ku baxeen, ayna suurtagal tahay in asaga gacanta ay ku soo dhigaan. Dadka qaarkood ayaaba sheegaya in ciidamada Puntland markabka ay soo qabteen, balse hoos loo dhigay oo aan warkiisa kor loo faahfaahinaynin. Xaqiiqada ayaa ah in markab uu taagan yahay meel u dhow degmada Bareedo, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Xildhibaan Cumar Qariib oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Raas Casayr ama magaalada la yidhaahdo Bareedo oo wax laga weydiiyey ayaa xaqiijiyey in markabkaasi uu taagan yahay meel 15 mayl u jirta degmada oo muuqdo howlgalla uu socdo. Intaa ka dambaysay waraysiga xildhibaanka lala yeeshay, wararku waxay sheegayaan in markabkaasi uu jiro, ayna u badan tahay ciidamada Puntland inay soo qabteen, balse digniino badan ayaa soo baxaya iyadana, ayaga oo la sheegahayo in markabkan uu yahay uu noqon karo mid gurmada oo la dagaalami kara cid kastoo isku dayda in ay qabato, uuna gurmad u noqon karo markabkii hore. Waxaa looga digayaa dadka deegaanadaasi in aysan ku degdegin markabkan cusub oo ay suurtagal tahay in uu u socdo arrimo kale, islamarkaasina laga yaabo in uu doonahayo in uu u soo gurmado kii hore ama uu daba socdo, oo sida ay xogaha dheeraadkaha ee dadka u dhowaaday kalluumaysatada leh ay sheegahayaan, markabkan hub ayuu sidaa, waxaana la arkahayaa dad dushiisa ka muuqda. In ay ciidan yihiin iyo in kale lama yaqaano. Dabcan raadaaro ayaa ku xidhan deegaanadaasi oo ay ku xidheen, weliba raadaaro casri ah oo Imaaraadka Carabta oo ku xidhay. Kolleyba Puntland way ka warhaysaa oo xagga ciidamada waxaa laga yaabaa inaysan qaadin tallaabo aan xogteeda lahaynin, laakiin dadka shacabka ah oo ayagu marar kala duwan hub biliiliqaystay ayaa looga baqayaa in ay isku dayaan in ay aadaan markabkaasi, islamarkaasina dhibaato ay kala kulmi karaan. Markabka markii hore meel 15 mayl u jirta ama 20 kilomitir degmada Bareedo ayaa laga arkay, balse hadda waxaa la sheegayaa in uu meeshii hore aad uga dhow yahay, haddiiba aysan qabanin ciidamada Puntland. Inkastoo wararku ayna saxnayn oo hal meel aysan saarnayn, haddana ilaa iyo hadda xaqiiqada lahaya markabkaasi waa in uu u soo dhowaaday degmada, waa in uu yahay markabkii hore ee la qabtay ee Sea Wall oo kale oo ay isku shirkad yihiin, oo calaamadihii kii hore uu lahaa uu leeyahay, oo uu yahay markab Sea Wall ay ku qoran tahay, sidoo kalena loo badinhayo in uu hub saaran yahay. Lama yaqaano in ay cillad jirto, inkasta oo xildhibaan Cumar Qariib uu sheegayo in ay jirto cillad dhinaca badda oo badda aad ay u kacsan tahay. Markabkana mar walba hal meel ayuu inta badan taagan yahay, haddii u dhaqaaqana wax yar ayuu soo dhaqaaqaya. Marka arrintan waa arrin yaab leh, maraakiibta noocaasi ay deegaanadaasi ku jahaysan. Xataa dad ayaa shaki ka muujinhaya in maraakiibtan Etoobiya ay hubka u sidi karaan, islamarkaasina dad shacaba ama ganacsato ah ay wadeen oo lagu usduugan karo, aynana doonahaynin Etoobiya si shaacsan in ay hubka u qaadato. Laakiin sida aan ognahay, markabkii hore waxaa si toosa ooga hadlay iyo weliba si dadbanba dowladda waddanka Turkiga oo la sheegay in ay iyadu mas-uul ka ahayd markabkaasi, uuna waddankeeda ka soo baxay markii horeba.
Xaalado badan oo isa soo taraya ayaa jira. Markabkii hore laftiisa Puntland weli waa ay ku dhegan tahay, mana aysan sii deynin. Waxyaabo badan oo la qarinhayo ayaa jira oo aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo ogeyn. Dowladda Soomaaliya haddii hubka iyadu ay leedahay amaba Turkiga uu leeyahay oo Turkiga Soomaaliya jooga uu leeyahay, waa ay ka hadli kartaa. Cidda ugu habboon in ay ka hadashana ayada ayay ahayd. Waxaa kaloo la yaab leh in madaxweynaha Soomaaliya uu xilkii ka qaaday la taliyihiisii dhinaca amniga, iyada oo dadka inta badan ay la xidhiidhin hayaan arrimaha la xidhiidha hubkan uu markabku waday ee la qabtay. In uu door ku lahaa iyo in kale lama yaqaano, laakiin arrimaha isku soo aaday ayaa shaki badan keenahaya. Soomaaliya maba doonayso sida muuqata in ay ka hadasho arrimaha hubkaasi, laakiin hubkan Soomaaliya kama madax bannaano ee si weyn ayay lug oogu leedahay. Waxaana la sheegahayaa in hub badan oo dad shacab ah ay leeyihiin u saaran yahay markabkii hore Sea World ee la qabtay. Dowladda Turkigana ilaa iyo hadda iyadu ay ka hadlayso. Wafdi baa la sheegay in ay gaadheen Boosaaso, dowladda Turkiga ka socda amaba safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ka socda. Inkastoo aan la haynin xaqiiqada rasmiga ah cidda ay la kulmeen iyo sida uu wax yahay, haddana muuqaallo kooban ayaa la arkayay garoonka Boosaaso diyaarad yar oo ka degtay oo lagu sheegayo in ay tahay wafdi Turki ah oo u socda arrimahaasi. Arrintan sababta aan xog rasmi ah looga sheegahaynin, waxaa jira wax la qarinhayo oo Puntland xataa way og tahay ee ay qarinhayso oo Soomaaliya ay qarinhayso oo cidna aysan doonaynin in ay ka hadasho oo Turkiga uu qarinhayo. Sababta uu warku kor oogu soo bixi la'yahay caddayntiisa oo sax ah waa sidaas. Marka arrimo badan ayaa taagan. Waxaan doonayaa inaan idinku duwo xildhibaanada deegaanka gobolka Raas Casayr oo asagu markaasi ka hadlay arrinta maraakiibtan, midkan cusub iyo midkii horeba, sheegahayana in ay xaqiiqo tahay markabka cusub ee kii horeo kale ah ee ku soo dhowaaday degmada Bareedo halkaasi laga arko. Balaan isagana warkiisa maqalo.
Haddana markab kaleetaa jira oo markabkan ka dambeeyey oo hadda 2 casho isaguna taagan oo isagana howlgalkiisa lagu jiro. Kiiska inaan ka hor dhacno ma rabno, baaritaankii wuu socdaa, kana hor dhici mayno in maaragtay arrinta oo aan dhammaystirnayn inaan wax kala dhima sheegno. Hawshaa baaritaankeeda wuu socdaa, kiiskeeduna waa soo bixi doonaa siday wax u dhaceen haddii Alla qadaro. Arrinta markabka markaad weydiiso, markabkan wuxuu ku soo xirtay marsada degmada Bareeda 18-kii bishii toddobaad 2025. Markabkaasuna marsada 10 mayl uu dhigtay. Waa loo tagay ciidamada booliska iyo ciidamada BMBF-ta, gacan baana lagu qabtay, shixnado hubuuna siday markabkaasu. Arrintaasu sidaasay bay ahayd.
Waayahay, markabka markii la ogaaday oo laga war helay inuu halkaasi uu ku xidhan yahay, isla markaasina waxa uu sido miyaa laga war helay mise sababta uu meesha ugu soo xidhay un keliya ayaa loogu tegey?
Markabkan dadku waa lala socday, maraakiib baa la sheegay Sarbijaan ka soo baxday oo hub sida, hubkaasoo ah hub aan maaragtay si sharci darraa u socda oo u maraya xeebaha Puntland. Saa darteed degniin baa la qabay, maraakiibna waa la sugayey. Haddana markab kaleetaa jira oo markabkan ka dambeeyey oo hadda 2 casho isaguna taagan oo isagana howlgalkiisa lagu jiro.
Cumarow, markabka markii lasoo qabtay oo la ogaaday inuu hub sido, ciidamaduna ay qabteen, waxaa la sheegay in hub lagala degay oo dadka deegaanka ay haddana hubkaasi sii dhaceen oo iyaga laftigoodu haatan ay gacanta ugu jiro, dowladduna ay baadhitaan ku hayso. Arrintaasi ma jirtaa?
Arrintaasu hub in lagala degay markabka sidaad idinku maqasheen baan u maqalay, goobjoog kama aanaan ahayn, dadka dul saaran oo markab dushiisa saarana ma aanaan ahayn, laakiin waan maqalay in hub lala degay, hubkiina lasii dhacay. Hadeerna laamaha ammaanka ayaa hawshaasu baaritaankeeda ku jira, wixii xaqiiqanaya way soo bixi doonaan haddii Alla qadaro.
Adinku maadaama aad xildhibaanadii deegaanka tihiin oo weliba deegaanka laga qabtay adigu aad ka mid tahay oo Bareeda ah, meesha hubka laga dhacay oo markabka lagala degayna isla deegaankaasi ay tahay, Cumarow, ma raadisay xog ah in hubkaasi dowladdu maadaama ay ku daba jirto ciddii dhacday la garanayo oo lasoo qabanayo?
Kiiska inaan ka hor dhacno ma rabno, baaritaankii wuu socdaa, kana hor dhici mayno in maaragtay arrinta oo aan dhammaystirnayn inaan wax kala dhima sheegno. Hawshaa baaritaankeeda wuu socdaa, Kiiskeeduna waa soo bixi doonaa siday wax u dhaceen haddii Alla qadaro.
Markabkan kale muxuu yahay? Maxaase loogu tegi waayey isaga oo loo ogaan waay?
Markabka kaleeto wuu jiraa, wuxuu taagan yahay 15 mayl. Biyihii hore uu kaasi joogo wuu ka fog yahay. Waa isku nooc, qaabka noocaas wuu u egyahay buu isna u egyahay. Calanka noocaas oo hadda kaas ka lalmadaa, kaasna ka lusha. Badda ayaa kacsan, shamaal baa dhacaya. Waxaa la fiirinayaa insha Allah, waa loo diyaar garoobay in isagana haddii Alla qadaro ilaa iyo caawa ilaa berri jawaab laga bixiyo insha Allah.
Xildhibaan, maalmahan waxaa socday arrimihii golaha deegaanka oo fadhigoodii lalahaa. Adigu xildhibaanka golaha deegaanka ee degmada Bareedaa tahay. Shalay waxaa la qabtay degmada Baargaal oo isla gobolkaasi ka tirsan. Golihiina deegaanka goormaa qabanaysaan? Kalfadhigiina goormaa yeelanaysaan?
Kalfadhigii golaha deegaanka waa la iclaamiyey, wakti baa la iclaamiyey. Waktiga degmooyinka gobolka Raasi Casayr 20-ka bisha toddobaad oo Baargaal oo dhacday shalay, si sharaf lana u dhacday, goobjoog baan ka ahayn. Degmada Bareedana insha Allahu waktigii loo cayimay 25-ka bisha. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka Puntland ba waxaan leenahay way ku ammaanan yihiin sida nidaamka ay wax u socdaan oo sharciga ah. Haddeerna waxaanu insha Allah ka codsanaynaa in deg deg ah ay rintii ay waktigeeda ayan dhaafin ee loo cilaamiyey degmada Baargaal shan iyo laba, degmada Bareeda 25-ka insha Allah ayaa loo cilaamiyey. Waana sugaynaa insha Allah. Xildhibaanadina waa diyaar, meelo dheer dheer bay ka yimaadeen sida Boosaaso, Garowe iyo inta u dhaxaysaba. Xildhibaanadina hadda waxay ku sugan yihiin meesha la yidhaahdo degmada, diyaar bayna u yihiin, waana sugayaan. Wasaarad tiim ka socda wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyaduna Baargaal joogta, waana sugaynaa. Guddoomiyihii degmada ayaa shaqo yar u tegay, isagana waxaan sugaynaa insha Allah si deg dega inuu ugu soo noqdo shaqada isagoo nabada, kalfadhiguna insha Allah uu furmo.
Xildhibaan, waxaad sheegtay inaad Baargaal qeyb ka ahayd oo aad joogtay, shalayna aad ku sugnayd. Waxaa xilkii laga qaaday guddoomiyihii ama duqii degmada Cabane Caynab. Sababta looga qaaday maxay ahayd?
Dee dowladdu waa xarig isu dhiib weeye. Isbedelku adduunka oo dhan buu ka jiraa. Saa darteed maadaama isbedel loo baahan yahay oo dimuqraadiyad ay tahay, waa shay sharci waafaqsan sida dimuqraadiyadda, waana wax ka dhacay Puntland meelo badan inta haddeer ay ka qabsoontay. Hayaankaasuna dee wuu socdaa Puntland oo dhanna, guuxa way wada qabtaa.
Idinku ma wadaan, maadaama xildhibaanada golaha deegaanka degmada Bareeda aad tihiin oo aad leedahay isbedelku waa wax loo baahan yahay, idinka xildhibaan ahaan ma wadaan mooshinkaas?
Annagu ka hor dhici mayno, waktigii loo mudeeyey unbay jawaabtaas ku habboon tahay haddii Alla qadaro. Laakiin waxaan kuu sheegay inay Puntland oo dhan hayaankan uu ka jiro.
Taa micnaheedu waxaa ka wadaa annaga laftiga iyagu waxaan rabnaa inaanu hoggaankayaga bedelno oo hoggaan cusub dooranno.
Weli ma oran karo arrintaas, laakiin maalinta muddadu ay insha Allah Alla qadaro unbay maaragtay iman kadhaa. Wax kasta way isbedeli karaan, arrin siyaasadeed weeye. Dimuqraadiyaddana wixii loo dhistaabaa in la isbedelo oo ay qoraysu dhib ay noqoto.
Xildhibaan, ma wanaagsan tahay in maadaama haddana waxaan safmareen noqday oo xildhibaanadii golaha deegaanku ay mar kasta mooshin keenayaan, hoggaankiina ka keenayaan, inay tahay wax deegaanada Puntland maadaama ay dimuqraadiyaddu ku cusub tahay oo qof iyo cod ay markii ugu horreysa ka dhacday, in ay noqotay xadhig furmay oo ay xildhibaanadu iska jeclaysanayaan oo aysan ka fiirsanayn? Hadda saynu ognahay Gaalkacyo xaalad baa ka taagan, marka aysan ka fiirsanayn oo ay hore iskaga ordayaan inay mooshin keenaan, qaybtood hadday doonaan ay lacag ku xidhayaan si maaragtay mooshinkaas ay lacag uga helaan.
Walaal, sharci baa jira lagu kala dambeeyo Puntland ay leedahay. Dastuurka Puntland uu dhigayo, Dastuurka Puntland waxa uu dhigayo no number 7-ka, qof kastiiba shuruucda loogu talagalay in lagu wado xeer hoosaateeda iyo shuruucda haddii lagu xadgudbo, qof kasta oo ku xadgudbo sharci baa qabanaya. Saa darteed xildhibaanadu ma keeni karaan wax sharciga ka baxsan oo aan sharci ahayn. Hoggaankana looguma dulqaadan karo waxaana shuruucda ku jirin. Marka sharci baa kala ilaalinaya. Waxaad aragtaba sharci bay ku qabsoomayaan, in cid lagu xadgudbayaana ma jidho, hoggaankana lagu xadgudbi maayo, xildhibaanaduna buuq iyo ma wadaan. Puntland waan ognahay faraha badan baa ku jira, laakiin waxaas Puntland waa horay ka kortay, waa jaran.